Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 28-da bisha labaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bajaajle da'yar ahaa oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Macluumaad dheeraad ah oo laga helayo heshiiska difaac ay dhowaan wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo Ankara ay kula wareegayso amniga baddeenna. Qodobo cusub oo laga helay heshiiskaas ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan sagootina la qaatay Ibraahim Mete. Shirkadda Qatar Airways oo ka hadashay shilkii la sheegay inuu ka dhici rabay hawada Soomaaliya, iyo Shabaab oo laga cabsi qabo inay qabsato degmo muhiima haddii ay ka baxaan ciidanka ATMIS. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada caasimada ah ee Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, kaasoo sababay khasaara isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku socdaalayay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxa uu haleelay gaari Cabdibilo ah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo maray halkaasi. Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkan, waxaanay shaaciyeen in qaraxaas ay ku dileen saddex askari ayna ku dhaawaceen afar kale, oo sidii hadal ku dhigeen. Sidoo kale waxay intaas ku dareen in gebi ahaanba uu gubtay gaarigii ay la socdeen ciidamadaas oo noociisu ahaa Cabdibile. Ma jir ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada maleeshiyada Shabaab, kamana aysan hadlin weli laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda hadda waa ay degan tahay, waxaana si caadi u shaqaynaya dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo ganacsiga deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Marar badan ayaa waxaa wadadan qaraxyo miino lagula eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee isaga kala goosha Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan waxa uu kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay deganayd xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran, oo howlgallo joogta ay ka wadaan ciidamada booliska iyo kuwa xasilinta iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda. Docda kalena, bajaajle da'yar ahaa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Nin ku labisnaa dareyska ciidanka booliska ayaa darawal mooto bajaaj waxa uu ku dilay degmada Hodan. Ninkani ayaa la sheegay in rasaas uu huwiyey darawalka, kadibna ay u suurtagashay in goobtaas uu ka baxsado. Marxuumka oo dhaawac ahaan looga qaaday goobta ayaa daqiiqada kadib dhaawacaas ugu geeriyooday isbitaalka Soomaali Sudanes oo ku yaala degmadaasi. Cabdimajiid Sheekh Madyare oo wiil da'yar ahaa ayaa ka mid ahaa dhalinta reer Muqdisho ee ku shaqaysta mootobajaajta. Habeenkii Sabtidii ayaa sidan oo kale wada mootobajaaj waxaa loogu dilay degmada Shibis, iyadoo aanay jirin cidila iyo hadda la sheegay in dilkaas loo soo qabtay. Goob joogayaal ayaa xilligaas sheegay in dilka uu geystay askari ka tirsanaa xarunta baarista dembiyada ee CID. Inta badan dilalka wadayaasha mootobajaajta loogu geysto magaalada Muqdisho ayaa lala xiriiriyaa ciidamada dowladda, waxaana dhif iyo naadir ah in laamaha amnigu ay gacanta kusoo dhigaan askarta dilalkaasi geysata. Muqdisho ayaa sanadihii ugu dambeeyey caan ku noqotay goob ay askarta ku dilaan darawalada mootobajaajta. Bajaajtu waa gaadiidka ugu badan ay adeegsadaan bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho, waana mid ka mid ah ilaha dhaqaale ay ku tiirsan yihiin dhalinyarada ku nool magaalada. Dhanka kalena, macluumaad dheeraad ayaa laga helayaa heshiiska difaac ee dhowaan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo Ankara ay kula wareegayso ammaanka baddeena. Heshiiskan oo si deg deg ah ay u meelmariyeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu Turkigu gaar ahaan ciidamadooda badda uu siinaya awood ay ku ilaaliyaan xeebaha dalka oo dhan.
Heshiiska oo maalmo kor uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu heshiiskaasi ansixiyo baarlamaanka dalka Turkiga, islamarkaana uu qalinka ku duugo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan. Heshiiskani waxa uu socon doonaa muddo 10 sana ah, iyadoo ciidamada Turkiga lagu wareejinayo xeebaha dalka toddobaadyada soo socda, iyaga oo sidoo kale dib u dhis ku sameynaya iyo qalabeyn ciidamada badda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda in heshiiska ay ku jirto in haddii lagu soo xadgudbo xeebaha dalka ay u dhiman doonaan iyo in kale dhinaca Turkiga, taas oo haddii aanay jirin aan waxba kaga duwanaan doonin joogidooda waqtiga ee qayb ka noqoshada howlgalka amni sugidda ee dalal badan ay ku joogaan biyaha dalka. Macluumaad dheeraad ah ayaa laga helay nuxurka qodobada heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ay kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana si gaara xoogo looga helayaa qodobo cusub oo heshiiska ay saxaafadda Turkiga qortay oo warbaahinta loo soo dusiyey. Qodobada ugu muhiimsan ee nuxurka heshiiska kasoo baxaya waxaa ka mid a in heshiiska uu socon doono muddo 10 sana ah iyo ilo dhaqaale oo dheeri ah oo caawin kara kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale qodobka saddexaad waxay fasaxday howlgallada cirka, dhulka iyo badda inay si wadajir ah uga wada howlgalaan ciidamada Turkiga iyo kuwa Soomaaliya iyo mideynta shuruucda badda ee labada wadan. Afar, qayb ka mid a heshiiska Turkiga waxaa loo ogolaaday inuu difaaco madax banaanida dhuleed, cirka iyo xeebaha ee Soomaaliya ee aagaga gaarka ah ee dhaqaalaha iyo meelaha isku xidhan, iyo in lala dagaalamo dalalka iyo kuwa hunguriyeeya, iyo sidoo kale in laga hortago dhammaan noocyada falalka sharci darrada ah sida burcadbadeeda, argagixisada, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo daadinta walxaha qashinka nuclearka iyo shucaaca. Shan, waxaa lagu heshiiyey in horumarinta warshadaha dhismaha maraakiibta iyo dhismaha dekedaha guud ee xeebaha Soomaaliya iyo dhismaha xarumaha hal dal keliya iyo qaar wadajir ah iyo sameynta aagga amniga Soomaaliya. Lix, taageeridda tababarada farsamada iyo qalabeynta ciidanka Soomaaliya. Toddoba, waxa uu caawinayaa heshiiska habaynta iyo iswaafajinta sharciyada badda, maareynta kalluumaysiga iyo habeynta hagitaanka. Sideed, waxaa lagu heshiiyey bixinta kaalmo farsamo ay ku jirto tababaridda iyo qalabeynta ciidamada badda ee Soomaaliya sida maraakiibta dagaalka iyo doonyaha hubeysan ee dheereeya. Si kastaba heshiiskan ayaa hadal hayn weyn dhaliyey, iyadoo siyaabo kala duwan loo faaqiday, waxaanu kusoo odaya xilli xiisada xooggan Soomaaliya ay kala dhexaysa Itoobiya, taasoo salka ku haysa damaca guracan ee badda. Docda kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina madaxtooyada qaranka kula qaatay safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Ibraahim Mete Yagli. Madaxweynaha iyo safiirka sii baxaya ee dowladda Turkiga u joogay Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xiriirkii wanaagsan ay labada dhinac ka dhexeeyey iyo shaqooyinkii qabsoomay intii safiirka uu joogay Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa uga mahad celiyey danjiraha muddadii uu ka howlgalayay Soomaaliya kaalintii uu ka qaatay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Turkiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale bogaadiyey dadaaladii diblomaasiyadeed oo uu ku bixiyey horumarinta iskaashiga labada wadan, waxaanuu safiirka sii baxayay u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Dhanka kalena, shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa ka hadashay shil ka dhici gaaray hawada Soomaaliya toddobaadkii tegay oo ay ku lug lahayd mid ka mid a diyaaradaheeda. Laba diyaaradood oo kale ahaa diyaaradda Qatar Airways iyo midda Etoobiya oo kasoo kala kici timay Dooxa iyo Addis Ababa ayaa Sabtidii isu jirsaday masaafo isku dhow, iyagoo ku socdaalayay qad isku dhow, sida ay sheegtay Somaliland. Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland boggeeda Facebooka waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay xog qaldan siisay diyaaradda isticmaalayay hawada Soomaaliya, kuwaasoo kale ahaa oo duulimaadyo ay sameynayeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines. Si kastaba, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan jirin wax khatar ah oo ay sababtay masaafada ay isku jireen labada diyaaradood, wax caadi ahna ay ka tahay caalamka. Waxaa kaloo intaas ku dareen hay-adda duulista Soomaaliya in fariinta TCAS ay wadaageen diyaaradahu aysan ahayn mid tilmaamaysa wax khatar ah, balse ay ahayd mid un wargelina.
Afhayeen u hadlay shirkadda Qatar Airways oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in hawshan iyo sida ay wax u dhaceen ay la wadaageen mas-uuliyiinta ay qusayso. Dhanka kale, shirkadda ayaa ku faantay in hawshan ay si habboon u maareeyeen duuliyaasheeda caalamiga ee u shaqeeya, kuwaasoo ay sheegtay inay u tababaran yihiin dhacdooyinka kediska ee ku qabsada hawada sare. Qatar Airways waxay si weyn u maalgashataa nidaam farshaxan sare oo hubinaya in duuliyaasheenna aadka u tababaran ay si badbaado leh ugu shaqeeyaan diyaaradaha iyaga dhex mushaaxaya hawada isku dhafan ee adduunka oo dhan, ayuu sheegay afhayeenka shirkadda Qatar Airways. Waxa uu intaas ku daray, nidaamyadani waxay siinayaan shaqaalaheenna awood dhinacyo badan leh si ay u dejiyaan isu socodka hawada iyo ilaalinta, iyagoo adeegsanaya kala sooca badbaadin leh. Arrinka la isla dhexmarayo waxaan ku wargelinay mas-uuliyiinta ay qusayso, waxaana si shaqsiya u maareeyay shaqaalaha iyaga si gebi ahaanba waafaqsan nidaamka Qatar Airways, ayuu yidhi afhayeenku. Inkasta oo shirkadda Qatar aysan si toosa u sheegin sidee wax u dhaceen, haddana waxay xaqiijiyeen in wixii maalinka hawada ka dhacay ay shaqaalaheedu maareeyeen oo badbaadada rakaabkoodu ay ka shaqeeyeen. Telefishinka Al-Jaziira oo soo xiganaya warbaahinta gudaha Qatar ayaa sheegay in diyaaradda nooceedu uu yahay Boeing 787 ee Qatar iyo tan Ethiopian Airlines Airbus ee 350 ay ku sigteen inay isku dhacaan maalinimadii Sabtidii xilli ay marayeen hawada Soomaaliya. Arrintan ay ku tilmaameen inay abuureyso walaac amni oo hawada gobolka ah. Labada diyaaradood ayaa u kala socday garoonka diyaaradaha ee ugu weyn Uganda ee Entebbe iyo kan caalamiga ah ee diyaaradaha ee Dubai. Ugu dambeynna, Shabaab ayaa laga cabsi qabaa inay qabsadaan degmo muhiima haddii ay ka baxaan ciidanka ATMIS. Wafdi ka socday dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan maleeshiyaadka Shabaab ee ku sugan Gedo. Wafdigani waxaa horkacayay wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo uu helinayo wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cabdi Kaliil, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka daraawiishta Gedo iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceelwaaqa. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ayaa ah mid loogu kuurgalaya ammaanka iyo sidoo kale qalabeynta ciidamo cusub oo loo diyaariyey inay ka hortagaan weerarada maleeshiyada Shabaab. Wasiir Dhuumaal oo khudbad u jeediyey ciidamadaas la qalabeeyey ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin daraawiishta Jubbaland. Dhanka kale, wasiirka ayaa soo hadal qaaday cabsida laga qabo in maleeshiyada Shabaab ay dib u qabsato Ceelwaaq markay ka baxaan ciidanka Kenya ee qaybta ka ah ATMIS, waxaana uu sheegay inay doonayaan in qorshahaasi ay ku dhaqaaqaan, balse iyagu ay ka hortagayaan. Deegaanada Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn ugu xoogan tahay maleeshiyada Shabaab, waxaanay badanaa ka fuliyaan weeraro ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada huwanta ah. Dhowaan ayaa la filayaa in gobolada Jubbooyinka iyo Gedo uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhana maleeshiyada Shabaab, kaasoo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.